Siyaasi Jabiya oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn Puntland ayaa kashifay arrimo badan oo sir ahaa, islamarkaana dhex maray isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan samaynayaa habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwan." Markii dowladda doorashadii dowladda federaal ku dhacday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashadii lagaga soo guulaystay, ayuu Garowa tegey. Wuxuu u yeeray dadkii eliitka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan dimuqraadiyaddii dib ugu noqono oo aan socodsiiyo."
Dhoolatuska uu Muqdisho habeenkii xalay ahaa ka sameeyey, arrimaha uu ka sheekeeyey iyo xogo ku saabsan xaaladda Puntland ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, magaaladii ama buuraleydii Calmiskaad ahayd, yacni dagaal dhiig badan ku daata ayaa ka socda. Argagixisadii ayaana cashiro culus loogu dhigayaa, iyadoo halkaana rag ay u shahiidayaan si ay usoo afjaraan kooxda argagixisada ah. Ragga sharafta badan ee dhallinyarada ahaa ee jiilka dahabiga ee soo koraya ahaa ayaa naftooda ku furtay, shuhadana u noqday si ay cadaawaha uga sifeeyaan dhulka Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeya, tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dagaaladii shala dhacay ee khasaaraha badan dhaliyay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiiba marka hore waxa ay kula tahay. Shuhaadada u ducee in Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo. Adiga siyaasad iyo baashaal iyo arrimo kale isaga foogan tahay. Ninkaana inta baxay oo buuraha tegay oo raaxadiisa ka tegay oo reerihiisii ka tegay ayuu halkaa buuraha ah ku jiraa hal sano iyo ka badan, ugu dambeyntiina ku shahiidaya oo ku dhimanaya si uu adiga kuu difaaco, dhibaatada iyo cadowga argagixisada kaaga dulqaado. U ducee, intaasuu kugu leeyahay, saasay noo ahaanaysaa. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa aad oo latus uga dhigay siyaasiga la yidhaahdo Jabiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu odaysan dhanka Puntland. Arrimo badan oo xalay ka sheekeeyay. Habeenkii waa iska baroortay. Xisbi, yacni xisbigiisa ayuu habeenkii xalay ahaa ololo weyn Muqdisho uga sameeyey, isagoo munaasabad ku qabsada magaalada Muqdisho. Halkan ayuu ka sheegay arrimo badan, isagoo ka sheekeeyey dhacdooyin dhex maray isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waqtigii wada shaqayntu ay ka dhexaysay ee arrimaha doorashooyinka qofii codka ah ee Puntland laga shaqaynayay. Arrimo sira oo ay ahayd inuu, yacni dadka qaar ay leeyihiin inuu yacni iska boojeeyo ay inay ahayd ay ku habboonayd ayuu ka hadlay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, siyaasi Jabiye ee habeenkii xalay ahaa waxa uu yidhi.
Waxaan samaynayaa habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwan." Markii dowladda doorashadii dowladda federaal ku dhacday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashadii lagaga soo guulaystay, ayuu Garowa tegey. Wuxuu u yeeray dadkii eliitka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan dimuqraadiyaddii dib ugu noqono oo aan socodsiiyo." Waxaa lagu yidhi, "Madaxweyne, wakhti kuuma harin aad dimuqraadiyad ku qabatid ee doorashada isu diyaari." Oktoobar dhowr iyo labaatankeedii baa anigoo Maraykan ka imi aan Siciid Cabdullaahi Deni ku kulannay. Waa taariikh qoran oo duuban waaye. Wuxuu yidhi, "Guddoomiye, waxaan rabaa dimuqraadiyadda inaad la dhaqaajisid." Waxaan ku yidhi, "Siciidow, adiga makaa nabadgelaysaa dimuqraadiyadda? Adiga makaa nabadgelaysaa?" "Waa iga nabadgelaysaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Shir baan qabanayaa, xisbiyadaan isugu yeeraya, shir baan qabanayaa, waxa qaldan baan soo saaraynaa, ma qaadanaysaa oo ma aqbalaysaa?" 13 qodob baanu Garowa ku soo saarnay. Goortaan xisbiyada qaarkood waxay u arkayeen qodobadaa sidaa u adag inuusan Siciid yeelayn. Waxaan samaynayaa habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwana, aqbal." In badan oo ka mid ah isagoo liqinlaa buu aqbalay. Habeenkii World Cupka lagu daa maaratay uu dhacayay 2022-kii, Siciid Deni wuxuu ku daawanayey World Cupka, wuxuu ku daawanayay Martisoor. Anigu xaggee joogay marka? Waxaan ku jeergaraynayey madaxtooyada Puntland ayaan waxaan ku jeergaraynayey xisbiyadii asxaabtii Puntland baan ku jeergaraynayay. Markii World Cupku dhacayay baan waxaan kaga dhawaaqay, waa duuban yahay codkaygii, beenlow nin maqan iyo nin dhintay buu maragu qabsadaa, waa duuban tahay. Baan waxaan kaga dhawaaqay inay Puntland aaday dimuqraadiyad, qof iyo codna dadka lagu dooranayo. Runtii wax badan baa ka qabsoomay, qalad badan bay lahayd, laakiin wax badan waxaa saxay Oo aan rabaa, waxaa la yidhi xisbiyaa maanta ka baqay oo dib uga cararay, oo saaxiibkay caawa halkan uu ka sheegay Ambassador Shole. Waxaan ku kalsooni badan ku qabnaa shicibka ummadda Soomaaliyeed inaan cidna codkooda ku khasbin karin cid aanan rabin inay doortaanin. Dowladda Puntland xalaal ma ka ahayd? 100% ma ka ahayd? Maya. Laakiin waxay dhaafin karin weyday, si kasta oo la isugu dayay in la boobo, 30% ayay dhaafin karin weyday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay cod ka hesho. Taas waxaa keenay in shicibka codka loo celiyey. Si kastoo loo caburiyo, si kastoo loo diido, shicibku in yar, dad yar oo meel lagu xirto ma noqon karaanin.
Waa hagaag daawadayaal, adinka maxay idinla tahay? Noo reeba aragtiyihiina. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino buuraleyda Calmiskaad, waxaa ka socda dagaal qaraar oo lagu riiqmay, argagixiso badanna lagu dilay oo sodomeeyo kor u dhaafaya, rag ka tirsan ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ku shahiideen, weliba wiilal dhalinyaro ah. Waxaa dhici karta inta badan bulshadu inaysan la socon wixii halkan ka dhacay, iyagoo arka keliya xogta si kooban goobaha ay wax ka dhaceen. Dagaal ayaa ka dhacay maalintii shalay ahayd oo khamiis ahayd meel ka mid ah halkan la yidhaahdo Maragade, waana markii ciidamada difaaca Puntland ay weerar qorshaysan ku qaadeen talis Daacish ahaa, islamarkaana muddo warkooda la hayay. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal adag oo godadkii ay ku jireen kooxaha argagixisada loogu galay. Inta badan kooxdan ayaa hadda kusoo koobatay inay godad galaan, halkaana ay wax kasoo tuuriyeeyaan iyo inay miino aasaan, islamarkaana u dhigaan ciidamada xaqudirarka Puntland. Laakiin dagaal face to face ilaa iyo hadda waa aaday uga gaashaantaan, maadaama aysan awood u lahayn. Waxaa shalay ciidanka difaaca Puntland guud ahaan ay cagta mariyeen tiro kor u dhaafaysa 20meeyo ka tirsan dagaalyahanadii ama dhagarqabayaashii kooxdan, iyada oo goobta lagu qabsaday hub aada u badan oo isugu jira yacni kuwa fudud iyo sidoo kale kuwa culus. Guud ahaan dagaalkii shalay ayaa kusoo dhammaaday guulo waaweyn oo ciidamada difaaca Puntland ay gaareen, waxaana la laayay rag ka tirsanaa kooxda kuwaas, iyadoo sidoo kalena hub laga soo qanimaystay. Ragga la dila ayaa isugu jira ajaanib iyo Soomaali aan badnayn, inkastoo ajaanibtu ay badan yihiin. Khasaaraha ciidanka difaaca Puntland soo gaara ayaa lagu sheegay lix shahiiday iyo shan dhaawac fududa, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay gargaar iyo garab ka helayaan alla ka sokow in diyaaradihii xaaladahooda la tacaalayay ee dhaawacyada qaadayay ee u gargaarka u fidinayay deg dega ay goobta joogaan. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, aan u duceyno raggan shuhaadada ah. Waa wiilal dhalinyaro ah gebigood marka aad fiiriso, waxayna naftooda ku furteen sidii cadowga argagixisada ah ay uga dulqaadi lahaayeen deegaanadooda. U ducee daawade, intaa ayay kugu leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, xogaa khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato, ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabadda qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yiri. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumaddii inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo waxa ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waaba hubaahoo horaad ii cafiseene, ii duceeya.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybteennii xigtay ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Jimco wanaagsan, waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.